Bal codadkan aan fiiriyo, isagoo codaan fiirinayaa.
Adiga igu soo degin maya, meelo kale kusoo degta. Ana codadkee oo dhan iisoo dugta dhanaya ma iga bixin 4 sac. Dadka saacadeen saartan, saacad ma noo sarreyn, caadiya noo ahay, ma fahanti?
Sax.
Haddaasuu buxooyaa elboorka kusoo jira, waa daalina caawa meel kala soo seexana iyagoo dhees codadkaas dhan waa hayaa ani.
Sax, ani arrinteeda ma kugu soo hadal qaadna marka intay kula joogto?
Haa, intaa maqneeda ii sheegtabo, ani sheeko badan aan agtaaga aya kow dheh. Alishaan meel la isku balamay horta xor ma joogtaa?
Waa joogaa, haa.
Intee ka joogtaa? Ada casri kafee oo kale meelahaas ay sheegi.
Tiimka wiilka soo qoraya magaciisa anigaas ma aqaano, iima soo dacwoon, wax dhibi iima sheegan, maxkamadda ma imaanin. Saa darteed annaga shaqo kuma lihin. Ima dhihin dhaqaala u baahana wiilka sheegaysiin. Qof uu yaa ma aqaan, jinni iyo insi meel uu jooga ma ogi. Idinkoo sharaf leh wakti ha ku luminina. Qofka maxkamaddaa timaada annaga caawinaa. Waxaan meeshaan joogin shaqo kuma lihin. Walaalayaalow, wakti ha ku luminina. Waa mahadsantihiin. Maanta hore soo qoraysiin, waqti aad ka lumaayo.
Aad aadaysaa, waxay isku ogtahay sirniyo maxkamadda sibay uga leexleexanay macnaha.
Algir waa is leedahay no daar caliso. Haddana afaar qabiilista mogta, qabiilista social media waxay iskaga dhigtaa mogtay inaan qabiil iyo waxaas aqoon.
War waa qabiilaysata. Mideeda kale ee lacagta 1500 way inkiraysaa. Fiirday, 650 waa lacagta oo caadigan u tuuray, 1500na waxaan u siiyey kaash ahaan lacagta kaashka. Marka waxay ani waxaan dhahaa kaash ahaan aan kuu siinaa, fiir.
Anigu malaynayna been ii sheegayso, Ilaahay ka cabsiro miya?
Wallahi bilaa talaa kaash ahaan aan kuu waxaan iri akoon sheegaa dhaha moogtahay. Ase waxa dhahdaa akoon melihi, akoon melihi, 1500na ima qaado telefonku, warqad iiga soo dhig. Ilaa naagtu waa naaqaya ama wadataba macnaha.
Abuu taas iskaga darsanaysaa, xanaaq baa kaga keeno.
Wallaahi billahi talaa yaan qurxaad xanaaqa macnaha adi xataa ku.
Hadaraad anoo soo cayn rabo oo meel usan fadhiisan rabo, adana way fikir mogtaha, waxaa diidaya waalidka iyo waxaas dhan iyo buuqaas inay arkaan aa diidaya.
War waaba naag kabcayo Madiino gubto ila magaalada barakicisaba. Bismillaahi raxmaan.
Gangistrab gangistrab.
Waxaa haddana iga sii daranba, fiiri, qofka biniaadamka markaa isqabatiin waarid uu leeyahay, sax? Waaridkii markaa lagu dacaweeye, waaridkii haddayba ayadii ka soo horeeyaan, ka waran?
Kuma dhihin abaa, ani kuma soo raadsan falowna adile isoo dhahdee wili xumaanta iska dhaaf. Subxaan Allah, subxaan Allah. Adoo nin lasoo caris, nin hadduu wax tala waa kan hadda agtaada jiifaya. Nin waa loo joogaa, waxweyn maahane. Talabaad, hal mid dadka falow aa kala naqanayay oo caankii ahayn maba ku arkinba. Adoo luule ma aan falow kaa ceshina, aad iska xisaabtamis manaaginta falow maxaa iiga ceshata waa dhihi kartaa. Xumaanta dhan maxaa waa ii qabtay? Afartaada mitir ana kaagama baahan. Ani magaaladaas deganaa weyn, naag caan ah, cidaa u baahnaa malaha. Shalna adag naaga i kaa keenta adoo carariis oo shishad la carariis, maxaa kaleeta oo ceesas kaa keenta? An maa weli kasaasa darteeda wanaaggaasa kaaga daba cararaa, ma fahamta? Xumaan kale maa jirta. Afarteeda mitiraa kuusuma lacagaa waay. Teeda kale meesha marka kula joogin lacagteeda ku baxsanaya inay ogeed halaas dhan yee waxa iga cuntay ku dhihin lahayd nasab awal matiida laangaab. Bismillah, naa ummadda islaamka ka leex. Subxaan Allah, naa kuuma baan Ilaah u baahanaane, balaayo kuu baana. Nin hadduu wax taraana maaragta agtaaduu fadhiya, haddaba waxa ku taraa waayaa. Anaga niman caadi waaya, nin naag way u joogtaa, nin maa waxweyn ah in la cararaysa. Allah, naaga masiibo masiibadeeda naaga.
Qalbi dhiigga igu dhaca walaa beri subaxnimo igu ku.
Luule wax ma sugi kara abaayo, eriga waxaan sugay malahane. Waxaan ku sheegayaa hadduu Ilaahay halka noqdo, waxaan ku sheegayaa gaariga diyaariya diyaara ah oo dhahay, okay.
Balaaya iisoo dirtay, war iga dhaafa. Balaaya iisoo dirtay, waxbaa ii dhex geliseen, waxbaad ii dhex geliseen. Codadka waa joojinaya. Maxay ta balaayada dhiiqada kasoo dhex baxaysa meesha? Balaayadan dhiiqaysa, Ilahay baan ku bariyey. Alla, maxay ii dhiiqaynaya? Cayrow, iska raalli lahaada. Ree ayeeyow, iska raalli lahaada. Lacagtaasi gacantiina waa ka baxday, waa laydin dardaray. Cabdi Cabdulle Xersi Maxamuud ayaa le ninkaa. Ninkaasi waa la waayey. Ninkaas odagaa waa la waayey. Da'duu jira waa u jeediin. Qof allaalay qofkii keenta xogtiisii, nolol iyo geeri, abaalmarin bay leedahay. 3 maalmood baa la la'yahay oo la baafinaya oo la raadinayaa.
Ehelkiisu way ku wareereen, da'duu jira waad ujeedaa, waa qiyaasi ka dhaan. Allaha soo arusho. Faataxa, faataxada akhriya. Waa nin reer Jalafo weeye. Cabdi Cabdulle Xirsi Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Da'duu jira waa ujeedaan. Qof allaalihi qofkiis keento meydkiisa ama noloshiisa, qofkii xog ka keenta, anaa abaalmarin siinaa, hila soo xiriirto. Asalaamu calaykum. War statuska soo wada saarta, war YouTube-ka geeya, war reer Snapchat, Snapchatka geeya, war ciyaal Xamro dhow u qaybiya. Qofkii soo keenta ninkaa odaga hadlaana inuu iska ambadaa laga yaaba, waayeel weeye. Qof allaaliya qofkii soo hesha abaalmarinaa siiha, wallaahi wabillahi watallah. Ha, Madiino, Madiino ku lumay, Madiino degmada Wadajiro ku lumay, Wadajiro ku lumay. Waaya Dharkeeley, annaho Dharkeeley ku dhumay, degmada Dharkeeley ku dhumay. Dharkeeley wey, Wadajir maaha. Dharkeeleyo ku lumay. Hala duuba, hala duuba, hala duuba, hala duuba, hala duuba, hala duubo. Waaya, waxaaba laga hadli karinba. Markaasaa live soo galo, markaasaa live soo galo, dhag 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 dhag, wax balaayo soo dalbanaysa bahalkiiba infid. Ha, go to match. Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Saas waa wari ugu wardambeysay, meel waa baafisay, waxba waa ka baafisay, waa weysay. Kadib haddeetan markii social media waxaan adigu la isticmaalay intii 8 sano baa waxaan ka war helnay wiil la yiraahdo Mustafa Maxamed Faarax oo shiiqii iska jaray oo Sweden u cayaara. Wiilkii laba astaan waa ku garanaynaa, magacii saddexdii magacna wuu wataa. Dee wiil dhintana waa u egyahay, habaryar lagama yaqaano, wiil kaloo jooga lagama yaqaano. Qof walba hadda iyo arkay Salaad Mooryaan wiil dhihi jiray oo habaryar dhashay buu la dhashay, iyo Sataar iyo Makaafuure iyo Damaqaan Gaalkacay taqaanid, wiilashaas ula dhashay lagama yaqaano. Marka annaga shaki noogama jiro inuu wiilkayga yahay. Wax shakiyo qof qof u dhalayna dacna shaki ma nooga geli karo. Adna haddaad dadkii hore taqaanid Salaad iyo Sataar iyo Mukhtaar Makaafur dhihi jiran, waa garanaysa inuu isna ninkaasna hal nin Soomaaliya oo dhan hal qof uu ka yaqaana, nin la yiraahdo Mo Faarax oo Ingiriiska la dhan Ingiriiska ka ciyaara ba saaxiib yihiin. Daari Calisowna Mo Faarax wuu is yaqaanaan, waa saaxiibo. Marka inuu intuu Mo Faarax u maro, Mo Faarax ninkaas usii tago maahane, ninka nin Soomaali iyo war Soomaali iyo xog Soomaali midna ay gaarta maahan. Marka ina
Okay, Ma Faaraxaan la hadlaynaa. Kinga Qarshow, lacagta ma aqaana, saddexdaas kun hadda fiirinaya inay soo dhacday in kale isug haddaan fiirinayaa. Waa idiin gelayaa wararka iyo kaadiya, waxbaa isku dhex wadaa, shaqaa isku dhex wadaa. Waqtigaa yar oo la beeqaaminaya, waqtigaa la beeqaaminaya. Okay, اليوم waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaas waa baafiyey, 5000 aa soo noqoteen. Cabdi Cabdulle Xirsi Maxamuud, nin reer Jalafa, oday reer Jalafa oo da'daa jira wey, waa ujeedaan. Wuu lumay, waa la waayey, Dharkeeley ayaa lagu waayey Muqdisho. Qof allaalay iyo qofkii soo hesho nolol iyo geeri waxaan sii doonaa abaalmarin ayaan sii doonaa. Haddii meydkiisa aad aragtay, hadduu dhintay, hadduu nool yahay, intaba waxaynu kaa sii doonaa reward. Saa darteed waa qof waayeel ah, inuu ambada laga yaabaa. Boliis nagala shaqeeya, in la afduubta lagala yaabaa. Haydaha amniga Muqdisho waxaan ka codsanayaa inay aabe Cabdi Cabdulle Xirsi Maxamuud ay nala baadi goobaan, gaar ahaan reer Dharkeeley inaad nala baadi goobtaan, baadigoob aad nala samaysaan. Marka waa mahadsantihiin, qodobkaas xaggaasaa u gudbaynaa.